Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal lla ly slam. Halkaanaan fadhiisanaynaa arrin xajiib ahoo caalamka ka socotaa jirta oo ay tahay qof walba oo Soomaaliyeed inuu in badan ka fahmo. Allah idin barakeeyo. Ugu horreyn waa khabar deg deg ah oo aan doonayo inaan ila wadaago. Cafwan, waxaan soo ilaaway tabletkayga, waxyar cafwan. Okay, bismillah. Kaamirada xogaa yar iga dheersaan dareemaayo, xogahan hoos u dhigto. Bismillah. Waa arrin run ahaantii aada muhiim u ah inaad la socotana, aaday u wanaagsan tahay, maxaa yeelay caalamka waxyaalaha ka dhacaya waxay inoo yihiin tusaale. Soomaali haddaan nahay, tusaale weyn ay inoo yihiin. Gaar ahaan la isma naxariista caalamka. Caalamkan hadda ku nool nahay, cid cid u naxariisanaysa ma lahan, cid cid dabcan ka naxaysa ma lahan. Meydkaada, dhaawacaada adigaa iskale, wixii dhib ku gaara adigaa iskale. Almuhim, se wax u dhaceen, waxay wax u dhaceen. Ugu horreyn, Ruushka cayaamahan dhanba wuxuu qarka u saarnaa inuu ku duulo Ukraine. Ukraine waa wadamadii hore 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 Ruushka ka tirsanaa, laakiin muddo hore ka go'ay, sida wadamadii dabcan ama Midowgii Sofiyeed oo u burburay, sida laga go'ay xilligaasi ayuu ka mid yahay. Waxaa jira marka Ruushka taariikh idima siinaa hadda, muhiim ma ahan, laakiin muhiimadda waxaan doonayaa dagaalkan iyo sida u socda iyo cidda isku haysa inaad ila fahantaan iyo wax hadda socda. Almuhim, Ruushka wuxuu diidan yahay marka siyaasadan yani reer galbeedka ee soo fidaysa, kusoo fidaysa dhinaciisa. Marka siduu u goondiyaba asagana loogu goondiyo, dowladahan waaweyn ay ugu goondiyaan, Maraykanka iyo wix lamidka ah. Subaxan hadda waa landheerihii la sheegi jiray. Annaga landheernimadeena waa been. Annagaa waxaan isku nahay asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Annagaa sidaa isku ah, fulayiin waxba aan ahayn, dadkooda masaakiinta ay la dhashay oo hadda ilmo adeerada ah ayaan annaga isu dulminaa ma ahane, wax haba yaraatay annaga aan nahay ma laha. Haddaad maqasho landheere asaga ah iyo wixii lamidka ah dabcan siduu u yahay inta loo goondiyaba cunaqabateen aan ku saaraynaa kada kada. Subaxan wuxuu ka dhacay xilli ay wada hurdaan, weerar ayuu ku ekeeyey, madaafiic, gantaallo, diyaarado, maxay ciidamo soo dhoway. Waxaa cajiib ah, dagaalka waxaa kusoo biiray Belarus oo ayadan dhinac kale xuduud kale ah Ukraine. Caasimadda Ukraine waxaa ka socda marka iyo magaalooyin ilaa iyo shan kale ah duqayn. Madaxweynaha Ukraine wuxuu leeyahay: "War waxaan rabnaa oo keliya nabad." Ha, cafwan, waa subax hore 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 xilliga aan duubaayo. Marka aftiinkii ugu bilowday, qoraxdii aa bilaabatay, dariishaduna waa kaasa iga dambaysa, marka ma kontroli karo qoraxda. Marka cafwan, ka raali noqda. Muhiimadda warbixinta muhiim ah. Marka wuxuu leeyahay: "Waxaan doonaynaa nabad, fadlan nabadna siiya." Bise waan isku daya inaan xoogaa yar gaabiyo, ma gaabin karo, cafwan, maxaa yeelay waa qoraxda. Cafwan, kameradan u malaynayay. Marka nabadaan doonaynaa ayuu ku tuugtamayaa. Okay, waxa cajiib ah, Qaramada Midoobay ninkii ugu sarreeyay asagana sidaas uu leeyahay: "Waxaan codsanayaa magaca ibni aadamnimadan ku codsanayaa madaxweynaha Ruushka inuu joojiyo." Yani cid wax ka qaadi karta ma lahan. Sabab ma taqaanaa? Hubkii nuclearka u haystaa, walaa Maraykanka wax uu ka qaadi kara ma lahan. Bal waxyaalihii laisku ogaa ee la yidhi dowladaha waaweyn ee xoogga leh, quwadaha caalamka ugu waaweyn, mid walba veto wax la dhahay haysataa oo codka diidmada qeexan ah, oo hadday maya dhahdo mayadeeda cid ka daba hadli karta ma lahan. Yacni wax walboo socda caalamka, hal maya hadday dhahdo waa joogsanayaan. Waa shanta adduunka ku kaadisa, Ruushka kuwaasay ka mid tahay. Cid marka maanta ku dictator garayn karta ama u yeerin karta ma lahan. Cunaqabateena yar yar iyo xagga dhaqaale iyo kada iyo, laakiin arrinta cajiibsana waxay tahay, ma hubka nuclearka keliya ayay awooddaasay leedahay Ruushka? Laa, gaaska Yurub soo gala, gaar ahaan Germany. Hadda Germany la ogyahay dhaqaalaha ugu weyna Yurub, warshadaha maxay kada, Ruushka ka yimaadaa. Ruushka marka waa cid wax ka qaadi karta ama la hadli karta ma lahan. Marka Ukraine maanta hadduu baabi'iyo, caalamka sidaas u fiirsanaya. Madaxweynaha Maraykanka markiiba hadalkiisa waxaa ka mid ah uu yidhi, Maraykanka wuxuu ugu baaqaya Ruushka inay arrintan ka noqoto, ka laabato, hana ogaada Ruushka inuu mas'uuliyadda wixii dhimasho iyo dhibaato ah ka dhaca arrintan inuu isaga xambaari doono. Wax kaloo la dhihi kara ma lahan, waa intaa. Okay, tallaabooyinka Ruushkana aniga Maraykan ahaan, uu leeyahay, iyo xulafadayda reer Yurub macnaha go'aanaan ka gaari doonaa, waana la xisaabtami doonaa. Ma aan waan ka qaadaynaa, maya, waan samayn doonaa. Okay, laakiin halka ayaa ku baaba'aya, mataqaana? Hadda waxaa ku baaba'aya hanti badan, dhimasho shacab maxay. Arrintan wax weynaan doonayaa, Allah ku barakeey, inaan kaa fahansiiyo. Dhegta ii dhig, dhegta ii dhig. Caalamka wax ka socda ogow. Dowladihii waaweynaa Wax ay qaadi karaan malaha Ruushka hadduu maanta Ukraine oo dhan isugu tago oo gumaado. Waxaan ka hadlaynaa annagana waa maxay? Indiya muslimiin halkaa wax ku samaysay aan ku haynaa, cid wax kuu taraysa ma lahan. Arrinaan idin wadaagi doonaa Soomaaliya ku saabsan, arrimahana aan dhihi karo taqriiban way furaysaa indhahaada, bal isug xogaa. Okay, Ruushka marka wuxuu yidhi operationka uu bilowday, yani cid joojin kartan maaha. Qaramada Midoobey way tugtamaysaa, waxay leedahay magaca ibni aadanimadan yani ku baryaynaa madaxweynaha Ruushka ee fadlan ha jooji arrintan iyo wixii lamidka ah. Madaxweynaha Ukraine wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa, ku baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in nabad naloo siiyo, nabadaan u baahannahay, hanaga joojiso wixii lamidka ah. Okay, shacabkii reer Ukraine ayaan hal mar aadaynaa. Shacabkii waxay saf ugu jiraan shidaal iyo supermarketyadii intay urursan karaan ayaamaana way isdiyaarinayan dabcan, intay urursan karaan ay urursanayaan cunto ah iyo shidaal ah, gawaariday buuxsanayaan. Waxaa la arkaya petrol stationada oo safaf dhaadheer uu ka jiro ayaa la arkaya, weliba aad u dhaadheer. Sidaasoo kale meeshan waxaad ka arkaysaa waxay leeyihiin dowladda Ukraine ay leedahay waxaan soo ridnay diyaarad dagaal oo uu Ruushka leeyahay soo ridnay. Way soo ridi karaan hal xabe iyo wixii lamidka iyo laba xabe iyo saddex xabe iyo way soo ridi karaan, laakiin awood ay Ruushka isaga qabtaan ma lahan. Allaahumma haddee geesinimo iyo ismiidaamin hadday jirto oo dabcan markaasi waa arrin kale. Isaga qabtaan xataa ma ahan. Ruushka wuu leeyahay inuu soo galo oo wuxuu doono sameeyo, awooddaa wuu leeyahay marka la fiiriyo saanadiisa militariga iyo maxaan ku dhahaye ciidamadiisa iyo sida ay xaaladooda ay tahay. Okay, maxaan ka rabnaa marka Soomaaliyasa? Maxaa arrintan ka khuseeya? Ma xusuusataa Etoobiya inay iska soo gashay Soomaaliya ilaa ay Xamar ay soo gashay, masaajidii, wadaadadii, dadkii shacabka ahaa, culimadii wada gowracday? Ma xusuustaa? Ma og tihiin jariimadii dhacday? Fadlan, arrin macnaha mudan maahan in la ilaabo arrintaasi. Jiilkeenna haddaynan ku xisaabtamin, kala xisaabtamin Etoobiya, insha Allahu tacala carruurteena la xisaabtamaysa. Ma ahan inaan leeyahay dagaalaa sidaa la sameeyo kada, ma ahan, laakiin wixii nagu sameeyey, nagu dhacay, nanoo galay, gowricii maalinta cad ka dhacay. Waxaan xusuustaa masaajidka weyn Alhidaaya ee ku yaalla Soos in lagu dilay yani culimo aad u waaweyn oo caan ah, lagu gowracay, dilay xataa ma ahan, yani gowracay, mindida qoorta lagaga jaray. Waxaan xusuustaa Bakaaraha, ma joogin aniga xilligaasi Kenyaan joogay. Bakaaraha in sidaa inta loo soo galay dukaamada xataa hee loo aaba yeelin, baas lagu furay. Cid kaa celisay ma jirtay? Cid kaa qabatay ma jirtay? Waa maya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala shacabkii geesiga ahaa dhagaxbaha ku turtuuree un adiga Ilaaha naga saaray say ahaataba. Macnaa waan sheeganayn annagaa iska saarnay kada, wax ka jira ma laha. Waxyaalaha ay tahay qofka muslimka ah, qofka Soomaaliyeed inuu ogaado, war taariikhdaada ogow. Ciddii maalintaa wax ku tartay waa ayo? Cid ka celisa waa ayo? Sidaa darteeda kala qaybsanaanteenna iyo sidaa xaaladda aan ku sugannahay waxay sahlaysaa cid walba inay ku cunto. Arrintaa maxaa kasii daran ma taqaanaa? Ma xasuustaa Kenya inay iska soo gashay Soomaaliya, cidna aanan u fasixin, awooddeeda ku soo gashay, ciidamada ilaa maanta jooga dabcan la qarameeyey, la AMISOM gareeyaan ka wada, lama qarameynay, waa iska sidaa haddii aan si kale u dhigno, oo Jubbooyinka maanta jooga iyo Gada iyo ereyadaas oo dhan xilligay doonaan duqeeya. Maxaan arrimahan u sheegayaa? Xoolaha maxay u leynayaan? Dabcan taa intaan maxaan u sheegayaan dhihin, xoolaha maxay u leynayaan? Maxay hantida u burburinayaan? Maxaan ku dhahay Hormuud iyo telecommunicationka iyo shacabka iyo maxaa yeele cid kaa celinaysa ma laha, waxaa tahay ma laha. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa, aamiin ii dhahdaan, inuuna nagu fasixin ayaga iyo cid lamid ahba. Maxaa Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay cid wax ka qaadi karta ma laha. Waxaan ka rabaa aan kuu xusuusinaya waxaa oo dhan, ogow caalamka inta aad daciifka tahay cid walbaa ku cunaysa, cid wax kuu taraysana ma lahan. Ukraine maanta garaacidda iyo haddaan yani waan akhrinayaa dhaho waxyaalaha aan soo ururiyey inta hadda aan dhihi karo taqriiban 15 daqiiqo ayaan ku bixiyey keliya intaan ururiyey. Tiraday ka bateen, wallahi kama gaadho, videoga aad u dheeraanaya. Dhibaatooyinka dhacaya, duqaynta ku socota, rafaadka socda, cid dabcan u gargaaraysa ma lahan, cid ka dhicinaysa ma lahan, cid ka dhicin kartana asal ahaan maba lahanba. Ogow marka, haddaanan Soomaaliyay midoobin, Haddaanan dowlad xoog la samaysan, haddaanan khilaafaadkan iyo waxyaalahan meelaha hoose yaryar aan ka fiirin ee qabyaaladda ay ugu horayso, haddaanan halkaa iska dhigin, haddaan waxyaalahan sida ay u socdaan wax laga bedelin, wallaahi Soomaali waa loo baqaa. Nacam, Soomaali waa loo baqaa. Hadda waaba garanaysaaba, xilli waxaa la sheegayay oo aan ku xisaabtamaynay, siyaasiyiin badan iyo culimo badan ay dhahayeen goorta la qaybsan doono Soomaaliya waxaa ka dhiman in yar, oo Etoobiya ay joogtay, Kenya ay joogtay, waaba soo gashay, labadaba way joogeen dabcan. Tanna ay la dhahaya yacnihi intaas intaasay qaadanaysaa, tanna intaa intaasay qaadanaysaa. Welina arrintii way taagan tahay. Ha si walba siyaasadaha wadamada qaarkiis ay isu bedelaan, weli way taagan tahay. Daciifka caalamka hal boos oo yar kuma lahan, hal boos haddaba sida oo yar kuma lahan. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada ugu daciifkasan, ugu liita caalamkoo dhan, caalamkoo dhan. Waa sida hadda ogow. Mise waad ii faanaysaa, waxaad idhaysaa annaga yani ya inaad libaaxsan ka taabtaanna. War waa kaasa. Ukraine Yurub ay ku taallaa, ama macnaha Eastern European ay ka mid tahay countries, ama wadamada bariga Yurub ay ka mid tahay. Intaasaa la isku dayay macnaha Ruushka in kiri laga dhaho, war ha ku soo dhowaan, laakiin cid wallaahi waa sidaa hadda ogow. Maanta waan arki doonaa taariikhda dabcan, haddaan nool nahay waan arki doonaa, indhahaan saari doonaa Ruushka inuu iska daayo wuxuu doono. Weliba wuxuu ku baaqaya hadda Ruushka ciidamada Ukraine ha dhigaan hubka, dhareeska ay wataan, ay labisan yihiin dharka waa inay siibaan, shacbi caadi waa inay noqdaan ayuu ku baaqayaa. Hadda ogow, asaga inuu marka go'aansado inuu joojiyo, iska daayo ma ahane, walaa Maraykankaanana wax ka qaban karin. Haddii lacalla ay dhacdo, waa sida hadda, lacalla hadday dhacdo inay xoogaa yar ay ficil sameeyaan, waa ismiidaamin, ismiidaamin 100% ah. Bal waxaa laga yaabaa, ma naqaano, laakiin laga yaabaa dagaalkii saddexaad ee la sheegi jiray soo socda adduunka ba inuu noqdo. Maxaa? Waa dowlado ku hubaysan hub kiimika ah, nuclear ah, oo middan midda kale hadday ku furto ama ay ku dhufato, hadda intaasoo ummad ah hal second ayagoon xataa hubkii soo gaarin suntaa kale u dhimanaysa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Siday ahaataba, videogan degdega ah sidaasaan doonaya in la wadaago. Indhaha aan furno. War caalamka waxaasaa ka socda. Cid daciif maanta wax u taraysa ma lahan, inuu asaga ka joojiyana ma ahane, cid ka joojin karta ma lahan. Nacam, arrinta Alle subxaanahu wa tacaala siday wax u socdaanayo waa dabaraadda Alle, waa siduu Alle subxana wa tacala koonkan ugu talagalay u socdaan guud ahaan. Laakiin ogow, indhaha fur, jooji qabyaaladda fadlan. Waddankeena aan u midowno. War hal Soomaaliyaan nahay. Qabiilkaasi hebel iyo qabiilkaasi hebel iyo qabiilkaasi hebel waa isku garasho une, ma ahan asalka. Etoobiya intaasoo qoomiyado ah oo intaasoo luuqado ku kala hadla, Kenya intaasoo qoomiyado ah luuqado ku kala hadla, hadda ogow, mid mid fahma aynan jirin ayaa waddankooda dowlad ay dabcan midaysan yihiin oga jirta, xoog leh, maanta meeshay rabaan weerari kara, Soomaaliya soo gari kara, qabsan kara, meeshay rabaan ka maamuli kara. Dhuxushaa la sheegaya saanay sameeyaan kada ay qaramadooda waxay soo qortaan ka hadlaaya, taqaariir ay soo qortaan ka hadlaya oo caadi la ogyahay. Yaa wax ka qaadi kara? Adiga landheeraha ah yaa wax ka qaadi kara? Cidna. Ogow marka, tuur marka waxaan qashinka ah ee qalbiga ku jira ee xun ee ah qabyaalad iyo annagaa saa iyo annagaa weyn iyo almuhim. Allah idin barakay. Intaasaan doonayaa. Fura indhaha, fura indhaha. Hadeertaanan sii soconaya biidn illahi tacaala. Videogan kolley insha Allahu tacala sida ugu dhaqsiya badana loo soo gelin doonaa. Wajazakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.